Dhawaada asxaabteeda, kulamada caawa jiraan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hor inala joogto, waxaan kuleeyahay aad iyo aad aad mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Jarnak waa jarnakaad. Waxaad ogaataa Napoli oo soo geliso 7da fiidnimo soo geliso, iyo waxaan rabaa in aan ka hadlo Real Madrid. Real Madrid waxaa la leeyahay shaqo weyn ayaa loo gooyey Real Madrid. Waxaa la leeyahay maadaama Barcelona xalay ay guuleysatay, waxaa la leeyahay Real caawa Athletic Bilbao ama halis kala kulantaa oo caawa haddii Real Madrid bareejo iyo mise guuldara ee kala heshaa laleeyahay, dhibaato weyn ayay geli doontaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Real Madrid waxaa lu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey labadan kooxood ee cayaareen. Horta waxaad ogaataa Real horta way ka awood badan tahay Athletic Bilbao. Waxaad ogaataa kulanka ugu dambeeyay 1-0 Real Madrid. Saddexda kulan oo ugu dambeysay laba Real ayaa badasay, midna waa laga badiyey. Ya kooxda inta ka yaraysta caawa waxaa laga yaabaa Nico Williams caawa waxaa laleeyahay Barcelona ma u danaani doonaa oo Real Madrid dhibcaha ma ka dhigi doonaa iyo waxyaalahaas ayaa. Xabi Alonso oo la leeyahay macnaha naftarkiisa, macnaha adeegiisa iyo go'aamadiisa adagaa la leeyahay, Real Madrid micnaha dhibaato ayay horseedaysaa laleeyahay. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa la hadlay hebelka Garcia cunug la dhahay iyo adiga Arnold. Arnold saxaafadda ay ku furto, ninkii Alexander Arnold ahay saxaafadda Spain aab ku dhegam. Waxaa la leeyahay markoo Carvajal oo dhaawacayaan ninkan Xabi Alonso wuxuu ku doorbidaa laleeyahay in micnaha uu dheersiyaa laleeyahay ninkii ahay adi Valverde. Ninkan boos joogta maba haystoba ninkan. Waxaa ogaataa marni hadduu Carvajal oo soo laabto oo Carvajal doo dhaawacmo, asigii meeshii oga geli lahay waxaa la doorbidaa ninkii ahay Valverde. Ninkan waxaa laleeyahay labada dhan muurona laleeyahay, hadduu Carvajal maqan iyo hadduu caafimaad qabo labadaba uma fiicna. Carvajal hadduu micnaha oo adiga oo caafimaad qabo iyo hadduu oo maqan yahay labadaba uma rona leeyahay. Marne Valverde cayaar, marna waxaa cayaara leeyahay ninkan kursiga kaadka ayuu wax ku dhamaystaa leeyahay. Tanna dan uguma jirtaa leeyahay Arnold in micnaha koobka adduunka in uu soo baxa doo rabo kursigan keedka ninkan waa dhibaysaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Atletico Madrid, Athletic Bilbao caawa fardhis hadduu ka yimaado, waxaad ogaataa hogaanka Real Madrid and Barcelona ayaa haysato. Saa wada ognahay hadda Barcelona waxay ku haysaa afar dhibcood ayay ku haysaa. Caawa bareeja ay gasheen saddex dhibcood ay tegi doontaa. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Real Madrid waa in ay ka fogaataa laleeyahay guuldaro iyo bareejo in ay ka fogaato waa laleeyahay haddii ay rabto in Laliigaha micnaha Barcelona in ay kula tartanto haddii ay rabtaa laleeyahay. Ya haddiiba Laliigahi oo 7 dhibcood ay ku haysi, haddii horta caawa dad badanaa gambar dhigayo. Horta waxaa la yaabanaya mar walba Barcelona ayaa soo horeysa, Real Madrid gadaal geeya, gambar waa loo dhigaa, asxaabtii dhan gambaray wada dhigaha. Waxaa ka dhacaysaa ku dhiga qof walba koobkiisa kafee soo qaadaha, qof walbo Real Madrid ku adkeynteeda ayuu meel la imaha, Real Madrid inuu ku adkeeyo ayuu meesha la imaha. Okay, taas aan ka tagnay. Real Madrid waxay soo geli doontaa 8 oo habeenimo ay soo geli doontaa. Waxaan tagnaa kulankii oo Arsenal iyo Brentford. Waxaa ogaataa Brentford, waxaad ogaataa kooxaha dhibka badan waay, laakiin kulamadii ugu dambeeyey Brentford iyo Arsenal ay cayaareen waxaa lu leeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysay aan tagno, waxaa ogaataa 2-1 Arsenal ayaa ku badisay, 3-1 Arsenal ayaa ku badisay, 1-1-1na waa ay galeen. Waxaa lu leeyahay markii ugu rooneed waa kulankaas ugu dambeeyey barajo ay galeen 1-1 ahayd. Caawa waxaa laleeyahay Arsenal maadaama kulankii hore Chelsea ay barajo soo gashaa laleeyahay, haddana Cityna ay imaaday, Cityna laba dhibcood bis horyaalka looga hayo. City horyaalka laba dhibcooda looga hayaa walaal, walaal, City laba dhibcooda looga hayaa. Citydaad aragto xalay qaabdarada ogeed ku fakatay, 28 dhibcood ay leedahay Arsenal, 30 dhibcood ay leedahay Arsenal. Caawa haddii Brentford fafardhis oo ka yimaado waa laisku yimid yaa aabe todobada dhibcood, aabe todobada dhibcood way dhamaatay, way dhamaatay heer Arsenal. Caawa horta waxaa ogaataa 9-kii waxay soo geli rabtaa iyo bar ay soo geli rabtaa. Gambar badan way yaala heer Man City, gambarey dhiga rabaa, inkastoo iyaga xalay xili xun ee fogada xalay Pep Guardiola cayaartu ka dhamaatay adiga hal kaftaba saxaafadda noo soo fadhiistaa leer bal ka warran leer. Wuxuu yiri kisti yaroo tin igu tiila iga biibto, kisti yarisoo tin igu tiila waa iga biibto, game aan ku raaxaysta meesha ma oolo yiri, ma raaxaystaa mayo, game aan ku raaxaysta meesha ma oo oolo yiri. Game wuxuu yiri wadnaha farta aan ku haya meesha ka dhaco yiri, kista tin igu tiilaa biibto yiri. Selmotiga qabe, eselmotiga qaba odayga eselmotiga ma qabe. Anuu sheega inuu tin lahaa, inuu sheega tin ma uusan lahayn. Waxaa ogaatay odayga xal inuu rafaad oo adiga oo galay ayuu sheegay. Okay, taas aan kasii socono. Waxaa ogaataa Arsenal caawa waxay soo geli doontaa 9-ka iyo waxay soo gelintaa bar ay soo geli doontaa. Kolle hogaanka inay dheereysatona waxay ugu xiran tahay laleeyahay in Brentford ay ka tilaawdo. Brentford haddii ay ka tilaawi waysana, Arsenal waxaa laleeyahay shaqa iyo horyaal ay leedahay Ilaahay abuurta malaa laleeyahay.
Okay, waxaad ogaataa kulan kale oo dadka dhan ay rabaan in micnaha indhaha ay ku wada hayaan waa adiga Brighton iyo Aston Villa. Aston Villa saa wada ogna kulamadii ugu dambeeyey oo dhan Aston Villa ay adiga gulul ay soo qaadisay. Brighton adiga xaaladeeda ay xumeeday kulanku, inkastoo kulanku hadda ugu dambeeyey interkeeda guul ay soo qaadatay, laakiin waxaa la leeyahay micnaha kul gamekan waa game in baan caadiyan aan lagu fududaa karin. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyaan kuleeyahay kulan Brighton ayaa badisay 1-0, kulan waxaa la galay 2-2, kulan Aston Villa ayaa badisay, adiga hal draw ayaa la galay, 1-1 waa ay kala badiyeen. Caawa guri Brighton ayaa la jooga. Aston Villa adiga form fiican ayay ku jirtaa, waan arki doonaa. 9:30 ayay soo gelabtaa. Crystal Palace oo aan ognahay United ay kasoo badisay 2-1, gurigeeda loogu soo badi, ayaa adiga Burnley u bixi doonta. Guriga Burnley ayay tegi doontaa, 9:30 ayay soo gelabtaa Burnley iyo Crystal Palace. Waxaad ogaataa Crystal Palace guuldar Manchester ay kasoo qaadatay ayaa kulamadii ugu dambeeyey Burnley iyo Crystal Palace ay cayreen, laba Crystal Palace ayaa badisay, kulan draw ayaa la galay. Caawa kole waxaa laleeyahay Burnley maadaama qaybta ugu hooseysa ay ku jirto Burnley, waxaa laleeyahay qaybta ugu hooseysa ayay ku jirtaa, qaybta ugu hooseysa ayay ku jirtaa. Waxaa laleeyahay naftarkeeda inay hoos kasoo baxday rabtaa, Serie B inay u laabata ma rabto. Okay, aan ka tagna Bayer. Caawa way dheli rabtaa koobkii, waxay dheli rabtaa adiga saawadin koobkii yaraa oo Jarmalka ay ciyaari rabtaa. Waxay soo geli rabtaa 9:45 ayay soo gelaysaa. Koley waan arki doonaa wixii ka imaadan, dib ayaan ka imaan doonaa. Okay, aan tagno Inter Milan. Way ciyaari doontaa Inter Milan koobkii adeegta koob Italia ayay ciyaari rabtaa. Waxaad ogaataa caawa Inter Milan waxay rabtaa idna inay soo gudubtay rabtaa. Haddii Inter Milan caawa ay soo badaso, waxaa ogaataa Torino iyo Roma ninka soo badi ayay ku dhici doontaa. Koley waan arki doonaa, 10-ka habeenimo waay. Chelsea saa wada ognaa iyo Leeds United. Leeds United adiga waxaa ogaataa kulamada ugu dambeeyey Leeds United iyo Chelsea ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay Chelsea 3-0 ayaa lagu qabtay, 1-0 Chelsea ayaa ku badisay, 3-2 Chelsea ayaa ku badisay, laba Chelsea ayaa badisay, midna Leeds ayaa badisay. Caawa Chelsea inkastoo kulankii horena ee iidna tarkeeda draw ay soo qaadatay, ee ku jirto kaalinta adiga kaalinta saddexaad oo kala horeynta horyaalka ee ku jirto, waxaa ogaataa caawa in ay xeertaa in ay badiso. Waxaa ogaataa Estevao iyo Palmer mala soo wada bilaabo doonaa iyo waxyaala noocaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi maxaa diidaa? Waxaad ogaataa Palmer oo soo laabtay kulankan inuu cayaar doono u baday. Estevao ina bacaadi ma Estevao Henry Ashe wuxuu yidhi tababaraha waxaan ka codsaa uu leeyahay cunugan in uu yidhaah kubadda cagta ku raaxays inuu dhaho waay in micnaha oo xadido oo gembisada jooji oo dhaho anigu kulama talaha yidhi. Waxaad ogaataa aan tagno kulankii ugu dambeeya. Kulanka ugu dambeeya waa Liverpool iyo adiga kooxdii Stoke. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyay ee wada dheelin ayaa tegi doonaa. Waxaa tegi doonaa adiga 2015-kii adiga Liverpool ayaa ku badisay 1-0. Waxaa ogaataa mar labaad kulanka halidana Liverpool ayaa ku badisay 1-0, 2-2 mar ayay galeen 2016-kii. Waxaad ogaataa 2016-kii hadana 2-0 Liverpool aa ku badisay. Waxaad ogaataa kulankii 17-kii waxay galeen 2-2 ayay galeen. Waxaad ogaataa toddoba jeer Liverpool ayaa badisay, lix bareja la galay, kulan draw ayaa la galay. Inkastoo hadda form ay ku jiraan kulamadii ugu dambeeyeen dadkan, waxaa ogaataa adiga Bournemouth oo labo ku horumarto comeback waali lagu sameeyey. Waxaa ku leeyahay meesan waxaa jooga ninkii ahaa Xhaka. Waxaa ku leeyahay kulankaas waa kulan ina baan caadiyeen oo adeeg. Waxaad ogaataa falaqeyrada iyo adiga Liverpool waxay rabtaa qaybta hore inay imaato. Kooxdan ayadna waxay leedahay 22 dhibcood, Liverpool 21 dhibcood ay leedahay. Liverpool waxay rabtaa in ay kasoo laabato adiga guuldarooyinka xiriir ku dhaceen inay kasoo laabatay rabtaa. Caawa haddii ay badaso 24 dhibcood ay imaan doontaa. Okay, waxaad ogaataa falanqeeyada qaarkood ayaa waxay leeyihiin Liverpool in micnaha Mo Saalax la-aantiisa ay Liverpool ayay xoog badan tahay uu leeyahay. Mo Saalax Liverpool in ay ka tashato waa uu leeyahay. Falanqeey meeshaan wuxuu leeyahay Mo Saalax xilligii Liverpool micnaha ay ku tiirsanay way ka gudubto leeyahay. Liverpool waxay rabtaa adiga maadaama Koob Africa la aadi rabo, waxay leedahay kooxihii Premier League inkastoo ay cabaadeen meeshii laga aadahay 8 bishi laga aadahay 15 bishi ayaa laga dhigay. Adiga waxaa ogaataa 18, 15 bishi ayaa la bixi doonaa laleeyahay Liverpool, laakiin kole hoos Saalax oo ay ka tashatay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa John Terry wuxuu taagan yahay, cafwan, ninkii ahaa Ferdinand wuxuu taagan yahay Gerrard ayaan wacay, waxaan iri afartan kulan waa afartii kulan oo lu raacday lahaa Slot, afartan kulan oo ah caawa kulan Stoke ay la cayaarayaan Leeds United, Inter Milan, Brighton iyo Tottenham. Wuxuu leeyahay Liverpool ayaa kusoo wici doonta, waxayna kaa dhigi doontaa xil ciyaareedkan inta ka dhiman tababara kumeelgaarka kooxda Liverpool wadaay ayaa tahay. Isdiyaari, waxaada qalabkaadii, waxaada iyo taatikadaada iyo dharkaada diyaarsa ayaa dheh uu leeyahay. Gerrard ayaan wacay, arrintaas noo sheego leeyahay, taas way cadaan. Rafinha ayaa hadlay kulankii xalay, wuxuu yidhi maadaama aan badin kulankaas xalay, wuxuu noo horseeda uu leeyahay in aan qaadno horyaalka, qaadista horyaalka ayuu noo horseedaa uu leeyahay. Ninkan nin baan cadeyna. Waxaad ogaataa Player badanoo waxaa jirta kooxahooda ay yiriin ninkan 30 uu dhaafay, ninkan way ay ka dhamaatay, ay raacdeen ayaa jiro. Laakiin markii kooxoy kale ay tageen ay wacdareen. Waxaa ka badbahay ninkii Pirlo ahay oo adiga saa wada ognahay oo Juve oo adiga ku wacdareeyahay oo Inter Milan adiga ay tiri bax. Juvena waxaad aragta ku sameeyey. Waxaad ogaataa Ramos ayaa la raacday. Ramos waxaa ogaataa ninka ugu roosaha badan waay, waa 30 rooso. Midka ku xigo waa 28, midka kusii xigo waa 23, midka kusii xigo waa 22, midka ku xigo waa 21. Ramos waxaan ku leeyahay fanahta waa la naqday ninkan, wax ala naqihina mal ninkan aa ujeedo waa nin inab aan caadi ahayn. Yaa asxaabteeda qaaliya, kulamada caawa dhacay kulamadaas waay. Waxaan ku leeyahay haddii Fernandes oo imaado dib ayaa ka imaan doona. Haddaad nala joogtin, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay asxaabteeda qaaliya. Channelka subscribe, like, share.